Dadka reer Muqdisho maanta waxay u dabaaldegayaan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Kumnaan shacab ah ayaa iskugu soo baxay masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho si ay halkaan ugu tukadaan salaada Ciidul Adxa. Dadkan waxay ka kala yimaadeen degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana marka maanta ay ugu dabaaldegayaan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo iskugu jira xildhibaano iyo wasiirro ayaa shacabka halkan kula tukaday, waxayna markaasi hambalyo u direen muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Qaar ka mid ah dadka masaajidka ku tukaday ayaa inoola hadlay, waxayna ka warbixiyeen dareenkooda farxadeed ee ku aadan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan halkan ugu bishaareynaa Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Marka degmada ka soo ciidaad?
Ani waxaan ka imaaday gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Markacadey, inaan ku ciido sanadkan aan u soo raacay, xitaa aan xamaasadda u qabo Muqdisho ama aan ku ciido masaajidka Isbahaysiga, aan u soo raacay doon, aan u soo gelin nafteeda khatar inaan ku ciido Muqdisho, aan la qaato dadka ku nool Muqdisho inaan dhaho ciid wanaagsan. Waxaan halkaan ciid wanaagsan ugu dirayaa familkeyga oo ku nool Markacadey, khaasatan hooyadee macaan, asxaabteyda iyo familkeyga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay mayba leeray Cabdiweli Maxamed Maxamuud. Mayba kumada dhalinyarta ka nool magaalada Muqdisho. Ma ku ciidaysay degmada Howlwadaag. Shucuurtay mala koobo kor. Mayba waa maadaama geeka yowmul carafa eeta, yowmul ciid eeta, maalin ciidan qiimo badan muslimiinta dhammaantii kuwiin eeta, ciidanka faraxsana. Maybaan hambalyo intan ku diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ummadda islaamka, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay rogaan. May saasoo kale may mahadnagay dadkii ku shaqeeyay inaynu may la raay maalintan geeka wiin ni wiin sanabadeenka iidaysana, maasha Allah.
Bal ka waran maanta ciidda?
Magacayga anigoo ku bilaabayo Cabdiwaaxid Xuseen Aadan. Maanta waxaa farxad la soo qaybsaday masjidka Isbaahaysiga sida salaada ciidda ugu dugto, anigoo ka imaaday degmada Dharkeynley, gaar ahaan xaafadda Madiine.
Haye, ka waran marka ciidan ciidii hore maxay ku duwan yihiin?
Wallaahi farq weyn ay dhigantahay, maadaama masaajidka dalka ugu weyn inaan ku tukanayo, sharaf gaar ay leedahay.
Haye, marka waxaa leedahay saaxiibada muslimiinta ciidda maxaa?
Wallaahi dhammaan Soomaalida, muslimiinta dhammaan meel walba joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka. Magacayga waa Salma Aadan, waxaa ka socdaa degmada Warta Nabadda. Maanta ciida waxaa kusoo tukanay masaajidka Isbahaysiga. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa u rajeynayaa ciid inay ku ciidaan farxad, barwaaqi, bashbash.
Ciidahan ciidii hore ka waran, maxay ku
Ciidan ciidii hore horta inkastoo aniga soo daa xoogaa salaada lagu geliya busbuusay ciidan, laakiin waa soo tukaday, maasha Allah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Caleynaa waa caloosha. Walaal, Muqdisho waa beri, xaafadda waa beri ka soo ciid. Marka alxamdulilaah, dhammaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Marka halkaasaa ciiddii ka soo ciiday, waxaana ku ciiday masaajidka Muqdisho ugu weyn. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Dunida muslimiinta maanta waxaa looga dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Goobaha lagu dalxiisa iyo sidoo kale masaajidada waaweyn waxaa laga dareemayaa mashquul aad u xooggan oo ku aadan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.